Sida guulama roob gelin dhexe curto, gelin dhexe curto, bari galac ka yidhi. Angadiisii socdaal haatan gula baxo, haatan kala baxo, gobtu meeshay degtiyo, gobtu meeshay degtiyo, gaadha gobolka Mudug. Onka galowla iyo sida guulama roob, sida guulama roob gelin dhexe. Angadiisii socdaal haatan gula baxo, haatan kala baxo, gobtu meeshay degtiyo, gobtu meeshay degtiyo, gaadha gobolka Mudug. Saalax iyo Goldogob hooyahi bayra iyo guudka samada iyo angadiisii socdaal haatan gula baxo, haatan kala baxo, gobtu meeshay degtiyo, gobtu meeshay degtiyo, gaadha gobolka Mudug. Saalax iyo Goldogob hooyahi bayra iyo guudka samada iyo geedsandhinowda iyo Ceelbardaalo.
Maanta waxaan ahayn safar. Safarkan waxaan ka soo bilownay tikadda Garacad, mashruuci weynaa oo maalmahan baan ku mashquulsanayn xarigjarkiisa. Insha Allah waxaan ku soconnaa Gaalkacyo. Hadda waxaan maraynaa Ceelbardaale iyo Gacna Fale laba dhexdooda. Barwaaqadan ayaa dhulka meel walba sidaan u taalla oo biyaha ayaa, maxaan ku dhahay, indhahaaga ku doogsanaya, naqaa yaalla, reer miyiga iyo dadka iyo waxaa weeye biyahaasaa loogu dhex jiraa aad iyo aad.
Kulanti wanaagsan, Farxaan Faarax, aad iyo aad baa umahadsan tahay maadaama aad muuqaalkan gacantaada ku duubaysid. Halkan aan joognaahi waa haro ka mid ah ama ceel ka mid ah deegaanka Ceel Bardaale. Waxay u jirtaa ilaa 3 kilomitir meelahaas. Raxmadda Rabbi baa ka da'day. Annaga Garacad baan safarkaygu ahaa. Alxamdulillah, waxaan kusoo beeganay daruurtii oo kacday iyo gobolkii oo sii dhacaya. Usoo dalxiis taga waa idin leenahay, soo dhowaada. Nima dhul mari dhaayo ma leh. Halkaa qoraxdii baa geed dhibdhadii baa sii gelaysa godkeeda.